Kadib kala qaybintii dalkeena Soomaaliya ee gumaystaha, dalkeennu waxa uu bilaabatay maalmo madow, waayo gumaysigu waa addoonnimo. In dalkaaga lagu soo xadgudbo kheyraadkiisa waa arrin aad iyo aad u foolxun, laakiin dalkeennu marnaba sharaftiisa hoos uma dhicin, umana dhici doonto insha Allah. Dalkeennu waxa uu bilaabay xilligaa inuu gumaysiga iskaga caabiyo qalin iyo af, laakiin gumaysigu waxa uu adeegsanayay qalin iyo qoriba. Dalkeennu xilligaa waxa uu bilaabay dhisidda urur dhalinyaro. 1943dii dunidu waxaa ka holcayay dagaalkii labaad ee adduunka. Isla sanadka ayaa la aasaasay dhalinyaradan SYL oo laga soo gaabiyey Somali Youth League, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. 1954tii sanadkaa waxaa dhacay mid ka mid ah dhagarihii ugu darnaa ee Soomaaliya loo soo maleegay, markii dhulkii Soomaali Galbeed ee Ingiriisku u saxiixay Itoobiya. Ingiriisku wuxuu hore u ballan qaaday inuu dhulka Soomaali Galbeed u saxiixi doonin Itoobiya, laakiin waa uu ka baxay ballanta. 26dii Juun 1960kii gobollada waqooyi ayaa ka xoroobay Ingiriiska, halka koonfurna ay xoroobeen 5 maalin kadib, gaar ahaan 1da Luulyo 1960kii. Isla maalinta ayaa lagu dhawaaqay midnimada labada gobol ay gumaysiga kala qaybiyey markii hore. Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay dalka Soomaaliya. 4 sano kadib waxaa bilaabay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya 1964tii. Dagaalka ma ahayn dagaalkii ugu horeeyay dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Taariikh ahaan dagaalkan ma soo bilaaban 1964tii. Dagaalkan hardankiisu waxa uu ahaa soo celinta dhulka Soomaali Galbeed. Muddo 9 sano keliya, Soomaaliya waxaa isku martay saddex madaxweyne kadib xorriyaddii, laba rayid ah iyo mid militari ah: Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre. 21dii Oktoobar 1969kii ayuu afgemi militari kula wareegay talada dalka. Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu isku qoray taariikhda dalka Soomaaliya. Inta uu talada dalka hayay, waxaa Soomaaliya soo martay dhacdooyin kala duwan sida qoridda farta Soomaaliya, ku biirista Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabta iyo dagaalkii 1977dii, haddii kale ku dheh afka qalaad dagaalkii 77. Dagaalka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa loo jirsaday 30 kiiloomitir. Waan u soo laaban doonaa dagaalka 1977dii u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya. Ay markaan qoritaanka afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga waxaa la qoray 1972dii. Soomaalida intaa ka hor waxa ay wax ku qori jireen luqado kale sida Carabiga iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Soomaaligu waxa uu ahaa luqad lagu hadlo keliya. Qoritaanka afka Soomaaliga waxaa lagu tiriyaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa dhanka xadaaradooyinka ay Soomaalidu sameeyeen. Markan dagaalkii 77, 23dii Julaay 1977dii, ciidanka Soomaaliya waxa ay ka tilaabeen xadbeeneedka Soomaali Galbeed, waxa ayna yoolkoodu ahaa inay soo celiyaan dhulka Soomaali Galbeed ay gacanta ku hayso cadowga koowaad ee Soomaaliya. Ciidankii Soomaaliya xilligaa waxa ay muujiyeen adkeysi fara badan. Dagaalka waxaa ku baxay ciidan sharaf iyo maamuus ku leh taariikhda dalka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya waxa ay ku guuleysteen jibinta ciidankii Xabashada, waxa ayna caasimadda Addis Ababa u jirsadeen 30 kiiloomitir. Xoreynta dhulka Soomaali Galbeed waxa ay ahayd farxad aad iyo aad u weyn, laakiin aan muddo badan sii jirin. Mar kale ayay taariikhda is qortay sidii dhacday xilligii Axmed Gurey inay Xabashadu u qeyla dhaansadeen reer Yurub, gaar ahaan Imberaadooryadii Boortaqiiska ayay mar kale u qeyla dhaandirsadeen Midowgii Sofiyeet. Fidel Castro oo ahaa hogaamiyihii hore ee Kuuba ayaa 15,000 oo askari ku soo daadiyay furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan ciidankii Itoobiya sii liicayay, halka Ruushka dhabarka dambe ee ciidanka Soomaaliya ku daadiyay taangiyo iyo ciidan aad iyo aad u fara badan. Ciidankii Soomaaliya ma helin garab, taa oo keentay dib u gurasho. 15-tii Maars 1978dii dhulkii Soomaali Galbeed mar labaad ayuu gacanta u galay Itoobiya.
Laakiin qoritaanka taariikhda halkan kuma istaagi doonto. Mawduuceena maanta halkaa ayuu noogu egyahay, waxaana halkan noogu dhammaaday taariikhda dalka Soomaaliya oo aan ka sameyna labada xalqo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.